Tahayna ammaanka kuwa sidaasi shacabkooda u dilaaya laguma hadlaynin bila Soomaaliya. Ammaanka ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaa lagu haleeyey isla Etoobiyaanka. Maba aaminaynay dheheen annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkaysa, mooryaantiisii, because way garanayaan Abiy Axmed Nasirdoonka, ma arkaysa, Etoobiya uu ka mid ahaan jiray. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waan idin salaamaynaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Wararku waa isdaba joog, haddee ogow, wararku waa isdaba joog. Wallaahi Nadiifo Yuusuf Qarana ay soo wacday, laakiin intaanan ka bixin waraan ku siinaya, war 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 waraan ku siinayaa. Sheega dee, waa joogaa cawada lifekan. Waxaan u soo galay ninkii, ma arkaysa, in Xasan lacag uu ku bixiyey, ma arkaysa, Aadan Yabaal la geeyey, cawada ama berri ama saa dambe in laga soo hadlin doono isagoo dhahaya Shabaab way i qabteen, kadibna waa isku dhiibay, haddana waa ka soo baxsaday, waa murtadiin, macnihii waa daalimiin, waa khawaariij. Ma dhegaysanaa wax yar, dhegaystayaal, daawadayaal?
Baa mahadda u sugnaatay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda u Baa mahadda u sugnaatay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay.
Haye.
Anigoo ah Cabdi Maxamuud Suubiye ama loo yaqaan Cabdiwabiir, waxaan horta salaamayaa intii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Shalay cadowgan gacanta u galay, cadowgan gacanta u galna Ilaahay baa iga soo badbaadiyey. Hadda waxaan joogaa furmaha hore oo dagaalka degmada Aadan Yabaal. Ilaahay hadduu idmo, wixii faahfaahina iyo sida Ilaahay cadowgaas iga soo fafiyena idaacadaha maxalliga beri subax ayaan faahfaahin. Wax allaala wixii ii harsan baan Ilaahay idankiis ayaan u sheegi doonaa. Alxamdulilah, Ilaahay.
Haye, beenlow kuwii dhahay aawe? Haddaay maxaan ku dhahay? Horta filinkan ma fahamta? Afar baabuur oo qarax iyo shan baabuur tignikan 15-na lagu soo weerar, waa iska cabin, annagoo 20na waa xoreynay. Haddana walaayada Islaam ku soo dhowaada, ka soo baxa murtadiinta. Haddana isla caawa Aadan Yabaalaan joogaa ma dhahay mise ma dhihin? Goormeen kuu sheegay? Haddaayaan kuu sheegay lifeka markaan soo galay, saasaan u soo galay. Waxaan ku dhahay cawada ama berri ama saa dambe muuqaal bay rabaan inay soo duubaan. Ninkaasi waa la soo gaday, hadda Aadan Yabaaluu jooga ayaan ku dhahay. Hey hey hey, marka Shabaab waa la Shabaab waana la dagaale adoo 20 qof ah, guutooyin Shabaabaa jebine, way ku qabanayaan, waa isu dhiibee. Haddana ma arkaysa macnihii, haddana isla saacada gudahooda waa ka soo baxsanaysaa. Haddana Aadan Yabaal, beritoolana walaayadaa tegay miya? Adi waxaa rabtidaa noo sheegaysaa. Marka muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka gubtay aan ku dhaha aniga, ma og tahay? Horaan kuugu sheegay. Marka lacagaa shaqaysa. Look, ninkan isla isagii waaya. Gabadhii haysta maxay tiri? Koree dege usilee, koree dege daanyeerko, koree dege usilee, koree dege daay.
Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Suubiye ama loo yaqaan Cabdiwabiir, waxaan horta salaamayaa intii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Shalay cadowgan gacanta u galay, cadowgan gacanta u galna Ilaahay baa iga soo badbaadiyey. Hadda waxaan joogaa furmaha hore oo dagaalka degmada Aadan Yabaal. Ilaahay hadduu idmo, wixii faahfaahina iyo sida Ilaahay cadowgaas iga soo fafiyena idaacadaha maxalliga beri subax ayaan faahfaahin. Wax allaala wixii ii harsan baan Ilaahay idankiis ayaan u sheegi doonaa. Alxamdulilah, Ilaahay.
Haye, marka hadhowdii dhaha jaamacadda SMC been bay sheegaysaa. Waxba ma oga, hadha hadha waa idinka le dhaha annaga, laakiin warka Ilaaha noo fududeeyey, warka Rabbiga ayaa noo fududeeyey. Warka ma raaraadino, warka wuu noo imaada annaga. Haddaama kuu sheega aniga, I tell you that warka Ilaahay baa noo fududeeyey, Rabbigaa ku mahadsan. Cid kaloo aan uga mahadnaqaynaa ma jiro aan ka ahayn Rabbiga iyo dadka nala shaqeeya oo jaamacadda SMC sirdoonnada kala duwan ee u shaqaynaya. Walaal baa qadka ku jira, daqiiq 2 daqiiqaan siina waa ka bixi rabaa. Halla walaalkay, soo dhow.
Waan dhowahay walaal, alxamdulilah.
Waaye, liveka ma arkaysa waad joogtaa. Haddii aad telefoonka u dhowaatid 2 daqiiqaad haysataa, maxaa ku daraysaa?
Walaalkay, eediyada leen faylan, alxamdulilah. May ka daray horta qoladan Damul Jadiida xaaladda un xaaladuna fahnimaya un haddii aan reer Mayland barnaamijyo badan aa jiraan oo Gobol horey buunani fahmi hadda markii lagu hadalo dowlad ahaanta laro ciidamada inshaagada hegsho aan ku hadalo ciidamada Myland meelyo rogaan mise degmooyinka mise goboladii rogaan kasuunyin markii taata bees la sheeno maylaray inshaagada ay Koonfur Galbeed iyo ay dowladda dhexe ee liin shalbiye. Gobolada kale Soomaaliyeed hoob la seedana ciidanka lasoo feeliyay la wal feeliye taata beeska saasaa liinka fure. Khiyaano badan horta dadkan yanin galeen awal horeynayna iyo dowladnimo kasoona aragnay waana dareeman yunuun. Marka Xasan Sheekhna mayb waha godkiisa qododa hatan aan yaale ka dhiyahay. Marka una maylana horta Soomaalinimo may eed inig malayaan yani Koonfur Galbeed adeelay ka dambeyd waana fadahayaan Soomaalida kale inshaga daaradka le darta le dan wadaagta lena dowladnimada injeedaan, laakiin nimankan kale Hamar isla haadsiyayo oo hadda roogana inay dowladnimanka jeedna khiyaano weedadaan aragnay. Lankii shalay inshagada ka dagaalamaayay Ceel Cali iyo meelahaas ka dagaalamaayay un argaanay masaajidkana saarnaanay inta waa ilahay hadda fiidiyoshii argaay haddana oga. Marka nimankaasay niman oo la fahmi karo mareed insha Allahu kulley una maylana Abdicaziz Laftagareen nimankaas ay khiyaanay si ul horey badan isku jarjartay in isku ilaaliyaa in isku ilaali daraadna inayo xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintii inshaada Koonfur Galbeed ujeedii ba aflaqaadeeno oo weelin iyo tilmaameen argaan wadankaanona inshaga dadka Digil Mirifle dad hor wadan dadka duuli maa dad hor inshaga doo gacanta horsada jari mahayna ul horeyba wadan boo iyona walaasle injeedeena bay dhown way horaha ka duuli jireen wal ogi inay dowladii marna wadadii aan hayn ogaadan haddii dowladnimo fada fadeen mayba inshaagada daliil eh waagii Siyaad Baryoha Hamar ha ku saareen may qobsado fadeen harumihii dowladda ama xere ciidan ha nagato ama harumaha ka shaqeeyo oo shacabka ka shaqeeyo ha noqoto qobsado fadeen harumagaasa may ka sameeyay fadeen shaqadii oo si dheeli aan soo faday maalin walba iyo oo dowladnimadii gacanta ka hayaan liinka koy faday dhulkii dhan wada boobeen wal argay. Hadda Farmaajo lanka markii hilka wareejiyay inii wal dhul dowladeed usan kan ciidamadii military usan dari diyaarsanyin liis joo la ka wareejiyahay war harab hadda haddii doorasho liinmakaada wal isku wareejiyaa un injarnaan male. Marka lankaas maylana Ilaahay uguntaa ku qabada rafadaan intaas aga darsaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi u dhashay geesiga Mayland oo ka mid ah malaayiinta maskaxdooda xorowday Soomaaliyeed ee Mayland oo inoo warramaya. Ilaahay warkeenna uu xaqiijiyey, warkaan usoo galnay annagoo fadhina ayuu xaqiijiyey. Ninkii Aadan Yabaal baan joogaa, Ilaahay haddana wuu isoo badbaadiyey, Xasanaa lacag ku dhiibay. Anigoo kuu sheegay waxaan intaysa soo bixinba, ma arkayse macnihii warbixinta dhegaysaan ku dhahaynayo warkaan wuu soo bixi doonaa haddaysan macnihii muuqaalkayga haddaysan ka cabsanin aysan isbedelin. Laakiin hadda meel laga noqon kara lama joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii hala i badbaadiyo. Marka insha Allah walaalayaal, barnaamijkan halkaa inoo joogo. Maalinta berri ah waxaa weeye wararku waa taako taako. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Shacabka Soomaaliyeed, siiba dhallinyarada aniga aan ka midka ahay, hal mid aan rabaa inaan u dardaarmo. Horta marka ugu horreysaa Rabbi ka cabsiga, marka labaad Soomaalinimada. Qodob waxaan rabaa aan rabo Soomaalida inaan u faa'iideeyo dhallinyarada, rag iyo dumarba. Dhallinyaroy, waalidka baari u noqda idin dhihi maayo, waalidiinta baari aan u noqonno. Waalidiinta ina dhalay, bani aadamka aanu ixtiraamno, laakiin waalidka aan ka ducaysanno hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Waalidkoo laga ducaystaa waa lagu liibaanaa adduun iyo aakhiro. Qofka hadduu waalidka aanu ka ducaysanin, si kasta hadduu dhaqaalo u helo, aqoon walba hadduu yeesho, cilmi walba hadduu yeesho, ilbaxnimo walba hadduu gaaro, ma najaxayo. Anaa ku dhahay taas. Waalidkoo laga ducaystaana aqoon xataa ha yeelan, xoolaha haysanin, nolol sacaadaad helaysaa, nolol.